رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلاة الله وسلامه على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، عباد الله، إلهي cabsidiisaynu isu dardaarmaynaa fi siri waalcalan, arrimaheenna muuqda iyo kuweenna qarsoonba. Sidaasaa Ilaahay inoo dardaarmay innagiyo ummadihii horeba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Idinkiiyo ummadihii hore waxaan idiin dardaaranay, buu Ilaahay yidhi, in aad Alla ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay daahirinta nafta la daahiriyo oo laga daahiriyo macaasida iyo dunuubta iyo xumaanta, laguna daahiriyo acmaasha saalixa ah iyo waxa qofka Ilaahay u dhoweynaya. Oo lafdiga attaskiya labadaa macnuu wataa: macno ah in xumaanta laga dheeraado oo qofku xumaanta ka fogaado, iyo macno ah inuu wanaagga iyo khayrka badsado. Labadaasuu isku wataa lafdiga taskiyadu. Qofkii labadaa jamciye, labadaa isla hela, ayaana saaxibu taskiya linafsi noqonaya, qof naftiisa taskiyeeyey. Xumaantiiyo macaasidii buu ka fogaaday oo ka dheeraaday, acmaashii saalixaadka ahaydna waa la yimid oo waa ku dheeraaday oo waa badsaday. Saaxibu taskiya qofkaasaa noqonaya. Muhiimadda ay leedahay qofku inuu naftiisa daahiriyo, iyadoo Ilaahay ina tusinaya subxaana wa tacaala, siyaalo badan baa laynoo tusay oo aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista Nebigu inoo tuseen calayhi salaatu wasalaam. Siyaalaha laynoo tusay waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala 11 dhaarood buu dhaartay. Dabeetana 11-kaa dhaarood jawaabtooda waxaa laga dhigay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay wuxuu yihi: 11-kaa dhaarood waxaan idinku dhaartay, qofkii naftiisa daahiriyaa waa liibaanay, daahirintaa qofkii ka tagaana waa khasaaray oo waa hoogay, ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala weynee waaxidkaa inuu hal mar dhaarto ayaa wax weyn ah. 11 dhaarood oo isdaba socda oo midba mid ku xigto oo midba mid lagu xoojiyey ayaa jawaabteeda waxaa la inooga dhigay oo intaa la idinku dhaaranayaa: qofkii naftiisa taskiyeeyaa waa qof liibaanay oo guulaystay, qofkii taskiyada iyo daahirinta nafta la daahiriye ka tegayna waa qof khasaaray oo hoogay weeyaan. Waxaa labaadoo laynoo sheego taskiyada ina tusinaya ahmiyadeeda, Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi hadafyada waaweyn ee lala soo diray waxaa ka mid ahaa wayusakiihim, inuu dadka taskiyeeyo oo daahiriyo. Bal culimmadu waxay yidhaahdaan axkaamta shareecada marka la fiiriyo waxay ku dul wareegaysaa qofka in naftiisa la daahiriyo, waayo axkaamta shareecadu waxay ka kooban tahay wax la ysfaray oo laysu diray iyo wax la iska nahiyo oo laysu diiday. Labadubana waxay ku biyo shubanayaan naftii in la daahiriyo. Waajibaadka iyo sunanka iyo waxa la isfaray waxay ku biyo shubanayaan in nafta la daahiriyo. Muxaramaadka iyo makruuhaadka iyo waxa laysu diidayna waxay ku biyo shubanayaan nafta in la daahiriyo, oo qofku au Ilaahay hor tago ayada oo naftiisa au ka fududeeyey dunuubtii iyo macaasidii iyo foolxumadii au ka fududeeyey ayay ku biyo shubanayaan. Waxaa ka mid oo ahmiyadda ay leedahay ina tusinaysa, naftan la leeyahay ha la daahiriyo oo ha la hagaajiyo oo xaaladeeda ha la wanaajiyo la leeyahay, waa cadowga kuugu dhow kuuguna khatarsan ee kula saaxiibka ah. Intay naftaadu kula socotee kula saaxiibka tahay, cadowgii ugu khatarta badnaabaa kula socda. Naf iyo shaydaan waa labada cadow ee qofku ugu waaweyn uu leeyahay. Shaydaanku waa cadow khaariji oo kaa baxsan weeye, laakiin naftaada waa cadow daakhiliya weeyaan. Shaydaankuna hadba wuxuu kugu guulaysanayaa inta cadowgaaga daakhilka ah ee naftaada ahi ay kaa xoog badan tahay. Wuxuu daciifayaa oo tamar darnaanayaa.
Hadba naftaada sida aada u xukuntid oo cadowga daakhiliga aada uga adkaatid ayaa shaydaanna aada uga adkaanaysaa. Waana qaacidada caadiga ehe la yaqaano. Bini aadamku noloshiisa cadowga daakhiliga ah haddii laga adkaadoo la tirtiro, ka khaarijka iyo bannaanka jiraa awood badan iyo macno badan ma laha. Laakiin haddii cadow daakhiloo kugu hoos nool oo kugu dhex jiraa aw jiro, kan khaarijkaa inuu kusoo iqtixaamo ku baabi'iyo waa sahlan tahay. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, sida xadiiska Abi Hureyre kusoo aroortay, markuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam qowlka Ilaahay leeyahay, faalhamahaa fujuuraha wa taqwaaha, Ilaahay nafta wuxuu ku ilhaamiyey oo baray jidka faajirnimada iyo jidka alla kacabsiga labadaba. Labadaba waa loo caddeeyey oo waa la tusay. Ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu magan galayoo Ilaahay wuxuu weydiistay: "Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha." Ilaahayow, naftayda waxaad siisaa taskiyadeeda iyo toosnaanteeda, waxaadna ka qabataayoo ka ilaalisaa faajirnimada iyo xumaanta ka ilaali. Saasuu rasuulku weydiistay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay. Waxaa kaloo sugan sida saxaabiga Xuseyn bnu Cubayd au sheegay, rasuulku wuxuuna baray buu yidhi inaan nidhaahno: "Allaahuma alhimnii rushda nafsii waqinii shara nafsii." Ilaahayow, waxaad nagu ilhaamisaay oo na bartaa naftayada hanuunkeeda iyo wanaaggeeda. Ilaahu kaa noo qaalib yeel oo kaa noo xooji, oo waxaad naga ilaalisaay oo naga qabataa sharta naftayadu ay leedahay. Idan naftaadu waa khatarta intaa la eg ee kula saaxiibka ah weeye, ee rasuulku asaguna uu Ilaahay ka magan galay, dadkana au baray inay Ilaahay ka magan galaan subxaana wa tacaala. Taskiyada qofku au naftiisa taskiyeeyaay waa aariiqu alwaxiidu ila aljanna, waa ariiqa iyo jidka keliya jannada loo maro. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: "Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa." Qofkii alla ka cabsi la yimid oo naftiisa xakameeyey oo xumaanta ka reebay, faina aljannata hiya alma'waa, qofkaa hooygiisa iyo meeshuu degi doonee ku dambayn doonaay waa jannada buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Halkaasaa hooy u ah. Sidaynu tilmaannay, labadaa arrimood ee ah takhliyada iyo taxliyada in laysla helaayo waa lagama maarmaan marka nafta la daahirinayo, oo macnaheedu yahay nafteennu say u daahirsanaato u fiicnaato, marka hore macaasida iyo xumaanta waa in laga fogeeyo weeye. Marka xigtana booskii waa in lagu buuxiyo cibaadaad iyo wax Ilaahay loogu dhowaanayo iyo camalka saalixa ah. Labadaasi way iswataan. Haddii midkood xoog bato, midka kalea daciifa. Haddii qofka agtiisa macaasid iyo dunuubtu ku badato, khayraadka iyo wanaaggaa yaraada. Haddii khayrka iyo wanaaggu bato, macaasida iyo dunuubtuu ka mashquulaayo, wakhtigoodu yaraadaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaasuu inoo jamciyeyo: "Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas." Labadaasay isugu xidhan yihiin. Fiiri, maxaarimta iyo waxa Ilaahay kuu diiday iska ilaali. Haddaad sidaa yeeshi, maxaad helaysaa? Acbad annaas baad noqonaysaa, dadka Ilaahay midka ugu cibaadada badan baad noqonaysaa. Markaad takhliyadaa heshid oo xumaanta ka fogaatid oo maxaarimtii ka dheeraatid, acbadunaas baad noqonaysaa. Cibaadadaa kuu fududaanaysa, taskiyadaadaa wacnaanaysa, naftaadaa dahirsanaanaysa ayaa rasuulku ina barayaa sala Allahu alay ali wasalam. Acmaal waxaa jirta la inoo dardaarmay inaynu nafteenna ku qaahirino. Acmaashaa kuwa ugu muhiimsan baynu ka dulmaraynaayo waxaa ka mid ah salaadaha shantaa ilaalinta la ilaaliyo oo waqtigeeda iyo jamaacada lagu ilaaliyo. Waa waxyaalaha ugu waaweyn ee nafta qaahiriya. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi isagoo arrinkaa ina barayo wuxuu inoogu tusaaleeyey qofka shanta salaadood ilaalinaya ee waqtigeeda iyo jamaacadaba ku ilaalinaya, wuxuu la mid yahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam qof gurigiisa au hormaro webi dhan oo biyo ah, maalin walbana shan jeer buu webigaa ka qabaystaa. Shan jeer buu maalintii intuu webiga dul tago ayuu qabaystaa. Qofkaa wax wasakhoo jidhkiisa ku hadhaya miyaa jira? Maya, bay dhaheen saxaabadu. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qofka shanta salaadood ilaalinaya naftiisi sidaasay daahir u ahaanaysaa oo dunuubtii looga hoobinayaa oo au nadiif u noqonayaa. Idan shanta salaadood oo la ilaaliyo oo waqtigeeda iyo jamaacada lagu ilaaliyo waa mid ka mid a waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka daahiriya. Waxaa soo raacaya sunankii iyo nawaafishii.
Salaadihii sunnayaasha ahaa iyo cibaadooyinkii kale sunnayaasha ahaa ayaguna waxay ka mid yihiin waxyaalaha nafta daahiriya. Oo rasuulka waxaa ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiisulqudsi uu Rabbi ka wariyayoo inuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: addoonkaygu kama zuulayo inuu nawaafishiyo sunnayaasha iigu soo dhowaanayo xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Ilaahay yuu jeclaadaa? Qof naftiisa daahiriyey oo jidka Ilaahay qaaday oo naftiisa tarbiyeeyey, qofkaasaa Ilaahay jeclaadaa. Waayo, jacaylka Ilaahay jeclaanaya waxaa ka horeeya jacaylka addoonku uu Rabbi jeclaanayo. Qofku markuu jidka Ilaahay si saxa u qaaday, Ilaahay jeclaado, markaasaa Ilaahayna jeclaadaa. Marka waxyaalaha lagu gaadho waxaa ka mid a ilaalinta sunanka la ilaaliya baa ka mid ah. Waxaa ka mid a tadabburka Qur-aanka Ilaahay oo la dhuuxo oo loo fiirsado ayaa ka mid ah. Waa waxyaalaha keena naftu inay tahirsanaato oo ay nadiifsanto. Qur-aankani waa risaaladii Ilaahay samada ka soo dejiyey, qalbiga aadamaha iyo qaalibkiisaba waa loo soo dejiyey. Qofku markastuu dhuuxo oo ka agdhowaado oo macnihiisa dhadhansado oo akhrintiisa badiyo, waa mar kastoo naftiisu ay nadiif noqonayso oo ay daahirsamayso. Waana mid ka mid a waxyaalihii loo soo dejiyo: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Waxyaalaha loo soo dejiyey waxaa ka mid a in aayaadkiisa la dhuuxo oo loo fiirsado. Towbada joogtada ah iyo istikfaarta qofka muslimka uu la saaxiibka yahay waa mid ka mid a waxyaalaha nafta daahiriya weeyaan. Ilaan qofkani waa gafayaa, waa khaldamaya, waa aadame, intii Ilaahay cismada siiyey mooyaane macsuum lama aha. Laakiin waxaasoo dembi iyo xumaan maxaa la iskaga reebayaa? Istikfaarta iyo toobada joogtada ah. Dadka jannada gelaya markii Ilaahay sifaynayay sifaadkooda waxaa ka mid ah: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Waa dad marka dembi iyo xumaani ka dhacdo, ilaan macsuumiin maahee, dembigaa ma sii joogteeyaanoo saaxiib lama ahaadaan, istikfaar iyo toobadkeen bay ku bedelaan. Dabeetana Ilaahayna dunuubtii buu u dhaafaa subxaana wa tacaala, Ilaahayna subxaana wa tacaala ahlu jannu ka yeela. Waxaa ka mid ah waxyaalaha nafta daahiriya, acmaasha nafta daahirisa, joogtaynta qofku au joogteeyo dikru lmowt, geerida xasuusnaanteeda. Qof geeri xasuusan camalkii saalixa ahna waa u degdegaya, camalkii xumaana waa ka cararaya, naftiisina waa daahirsanaysaa. Waxaa ka mid ah xisaabtanka joogtada ee qofku au naftiisa xisaabiyo, oo qofku au naftiisa la xisaabtamayo, uusan is-ilaawin. Hantideennu ha yaraato ha badnaato inaynu xisaabinno waynu ogolnahay, laakiin dad badan waxaa lagu karahay inuu naftiisa xisaabiyo oo habeenkii markuu soo hoydo au isweydiiyo: maanta maxaa kuu saxnaa, maxaa kaa khaldanaa, imise wuxuu Ilaahay kuu dhoweynayaad la timid, imise wuxuu Ilaahay kaa fogeynayabaad la timid, oo kadibna wixii xumaa au masaxo, toobad iyo istikfaar au ku masaxo. Saasaana Ilaahay ina faray subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin. Intaad Ilaahay ka baqdaan baa Ilaahay leeyahay, nafi ha fiiriso waxa ay berrita u hormarsatay. Waxa aad maanta samaynayso waa xawilaad aad sii xawilayso, Ilaahay agtiisa usii xawilaysaa. Hadduu khayr yahayna Ilaahay agtiisaad sii dhigatay, hadduu shar yahayna Ilaahay agtiisaad sii dhigatay. Markaa iska sii fiiriyo waxaanaad diraysid ee aad qadimaysid waxa uu yahay fiiri ayaa Ilaahay ila leeyahay subxaana wa tacaala. Qodobka aynu u dambaysiinay toddobaad oo acmaasha ka mid ah nafta lagu daahir yeelo waa ducada Rabbi la baryo subxaana wa tacaala. Qofku Ilaahay au weydiisto in Ilaahay naftiisa tahiro, inuu Ilaahay waafajiyo tathiiru nafs. Saynu soo tilmaanay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay saasuu ka baryi jiray. Ducooyin kaloo badan nabiga waa ka soo arooran ay ka mid tahay: Allaahuma ahdinii liaxsani alakhlaaq fainahu laa yahdii liaxsaniha ilaa ant. Ilaahu waxaad igu hanuunisaayoo igu hagtaa akhlaaq iyo dhaqan midda ugu quruxda badan ee ugu fiican, middaa adiga cidaan ahayn oo dadka ku hagta oo bixin kartaa ma jirto. Saasuu Ilaahay ku baryi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma innii as'aluka alhudaa waattuqaa, ducooyinkii rasuulka ka mid ahay. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa jidka toosan oo laygu hanuuniyo iyo Alla kacabsi in laygu arsaaqo. Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, ducooyinkii rasuulka ka mid ahay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu Ilaahay ka baryo ayaa ka mid ah. Taskiyadaa qofku markuu la yimaado muxuu faa'iidayaa?
Waa marka koobaade wuxuu faa'iidayaa maxabada iyo kalkacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo saynu soo sheegnay, waxyaalaha maxabada keena waxaa ka mid a qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii naftiisa u qaahiriyo. Ilaahay baa ku jeclaanaya. Waxay sabab u tahay salaaxu qalbihi, qofka in qalbigiisu au hagaago oo qalbigiisu au toosnaada bay taskiyadu sabab u tahay. Waxaa ka mid a in Ilaahay siiya albasiira. Basiirada macnaheedu waa nuurun yaqdifuhu Allahu fi lqalb, waa iftiin qofka Ilaahay qalbiga u geliyo, dabeetana au ku kala garto xumaha iyo samaha, au ku kala garto xaq iyo baatilka. Halkee laga helaa? Naftoo la taskiyeeyo, la qaahiriya baa laga helaa. Waxaa ka mid ah wuxuu sabab u yahay in qofku uu jannada Ilaahay ku guulaysto. Waa hadafka ugu weyn iyo yoolka u weyn ee qofka muslimka ahi leeyahay, raalli ahaansho Ilaahay oo janno kuu gooya. Saasaa Ilaahay inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Jannooyinka markii la tilmaamay waxaa Ilaahay yidhi: wadalika jazaau man tazakkaa. Jannooyinkaas waxaa abaal looga dhigay man tazakaa, qofkii naftiisa qaahiriya. Ilaahay waxaynu weydiisanaa intii naftooda qaahirisa inuu Ilahay inaga mid dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin.